Wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Hiil Walaal, oo ah barnaamij aan uga hadalno wararka iyo waxqabadka ciidamada AMISOM. Waxaanan idinkugu haynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo AMISOM oo jeediyey baaq cusub oo ku saabsan maalgelin, maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhul ka kireeyey AMISOM, iyo qoysas fara badan oo ka faa'iidaystay mashaariicda xasilinta ee AMISOM. Intaas iyo in ka badanba u diyaargarooba marka aan dib isugu soo laabanno. Shir wadajir ah oo ay isugu yimaadeen Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa usbuucii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana shirka lagu soo jeediyey baaq ah in la helo maalgelin la siiyo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya si ay u tayeyso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka hor inta aysan ku wareejin mas-uuliyadda amniga. Baaqan waxa uu daba socdaa mid ay horay u soo jeediyeen shirkii ka dhacay magaalada London ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn loogaga hadlay baahida loo qabo in la badiyo maalgelinta AMISOM ka hor inta aan la dhimin tirada ciidamada AMISOM.
I think this is the moment to serious look into the predictable way to fund AMISOM. I myself am favorable to the consideration of a possible assessed contributions in relation to at least part of AMISOM's effort. I know the African Union is working on partially funding its own operations, but this is something that we need to solve to give AMISOM the capacity to really create the conditions that allow the federal government and the new security institutions of Somalia to then be able to assume the responsibility of the security of their own country.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa ku boorisay dhammaanba bahwadaagta Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe ammaana oo faahfaahsan, kaasi oo isku duwaya dadaalada ay wadaan dhammaanba ciidamada maamul goboleedyada si ay u gaaraan hadafkooda.
First, Somali led security is the essential foundation for political and economic progress. We know that AMISOM are overstretched and that troop contributing countries simply cannot be expected to carry the burden of Somalia's security forever. So Somalia's forces need to be built up rapidly through a federated model that also brings in regional forces. This means first and foremost agreeing a detailed security plan that will help Somalia to develop rapidly the structures, forces, resources and leadership needed to take control of its own security and to push on with the fight against Al Shabaab and other extremists.
Warmurtiyeed 29-kii bishii Julaay ee sanadkan lagu ansixiyey dhammaadka shirkii istaraatiijiyadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo socday muddo 5 maalmood ah, loogana hadlay arrimaha hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo AMISOM ayaa xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay xil wareejinta sida la isku afgartay shirkii London ee Soomaaliya iyo warbixin dib u eegista wadajirka ah ee AMISOM oo ay soo diyaariyeen guddi ka kooban Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ay isku afgarteen in xil wareejintu ay u dhacdo qaab tartiib tartiib ah oo ku xiran shuruudo, si guulaha laga gaaray Al-Shabaab aysan gacanta uga bixin. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa saxiixay wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo danjire Madeira ah oo ah ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqay in howlgal wadajir ah oo muhiim iyo deg degba ah laga sameeyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah, laguna furo waddooyinka muhiimka ah oo ay xireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna abuuraan jawi xor ah oo ammaan ah oo ay bulshada Soomaaliyeed horumar ku samayn karaan. Gebagabadii kulanka ayaa danjire Francisco Madeira waxa uu ka hadlay waxa ka soo baxay shirka oo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha saldhigyada AMISOM iyo saraakiil kale oo qaabilsan arrimaha amniga.
We brainstormed and we tried to see how can we move from here onwards in terms of strategizing on the best way to implement these decisions and have a more stressed, affirmed impact on the Battlefield against Al-Shabaab. I'm very happy to say that these discussions were open, frank, they looked into everything, and they came up with a very clear way forward, a clear approach and consensus.
Sidoo kale ayaa waxaa lagu heshiiyey in AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay mar kale isugu yimaadaan shir dabayaaqada bishaas si loo qorsheeyo howlgallada wadajirka ah ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan iyo kadibba.
The main objective is how we could collaborate and put all our efforts to make ends meet in ensuring the objectives that are expected out of us is delivered in the best manner that can support us in stabilizing this nation.
Dhinaca AMISOM ayaa iyana waxaa looga fadhiyaa inay gacan ka geystaan diyaarinta qorshe looga hortegayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa lagu bogaadiyey dadaalada dhinaca xasilinta ah ee ka socda Muqdisho oo ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray dhinaca sugidda amniga ee dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale kulankan looga arrinsaday wareejinta xarumaha ay ka howlgalaan ciidamada AMISOM. Taliyayaasha sarsare ee militariga AMISOM ayaa dib u eegaya howlgalladooda iyo dib habeyn lagu sameeyo ciidamadooda ka hor qorshaha dhimista ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale ay qiimeyn doonaan tallaabooyin cusub oo ku aadan sida kor loogu qaadi karo dhinaca saanada ciidanka si looga hortegi karo loogana adkaan karo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo yarayn lahaa isticmaalka ballaaran ee waxyaabaha qarxa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isticmaalaan. Arrimahan ayaa ka mid ah waxyaabaha looga hadlay kulanka socday muddada 3da maalina oo loogu talagalay in lagu fuliyo qaar ka mid ah arrimaha looga tala bixiyey kulankii dib u eegista ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ee lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo shirkii London, kuwaas oo la wada qabtay isla bishii Mey ee sanadkan. Taliyayaasha militariga ayaa ammaanay shaqada ilaa iyo haatan la qabtay ee furidda iyo ilaalinta waddooyinka muhiimka ah si loo hirgeliyo dhaqdhaqaaqa gargaarka bani'aadamnimo iyo isu socodka dadweynaha ee koonfurta ilaa iyo bartamaha Soomaaliya.
The MSRs are very important, and it is the life of the Somalis, and also it is the life of the AMISOM. If we open the MSRs, this will show that the activity of the business of the Somalis between the two cities or between the two towns will be active. So I ask you that we have to open the MSRs. This is an obligation.
Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay dhismaha awoodda joogtada ah ee ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliya ka hor inta AMISOM aysan ku wareejin xilka.
Can you put the dates and they do the signing?
Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa heshiis kireyn dhul ah la saxiixday maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ku kala yaala magaalada Jowhar iyo Beledweyne, halkaas oo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin saldhigyo militari. Sida ku cad heshiiska, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa u isticmaali doona dhulkan arrimaha maamulka iyo howlgallada ay qaadayaan ciidamadu, kuwaas oo qayb ka qaadanaya howlgallada ay guud ahaanba ka fuliyaan gobolka. Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa saxiixay heshiiska dhulkaasi asagoo ku saxiixay magaca AMISOM, halka dhinaca kalena uu u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jaamac Xuseen Xaashi oo si wada jira labadooduba u matalayay dhinaca maamulka Hirshabeelle. Ergeyga ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle tilmaanta wanaagsan ee lagu fududaynayo shaqadooda.
We welcome your government's continued commitment towards ensuring that AMISOM achieves its objectives in contributing to the stabilization of Somalia.
Danjire Madeira ayaa sheegay in taageerada madaxda Hirshabeelle ay siiyeen AMISOM ay suurto gelisay dib u dejinta ciidamada AMISOM, iyagoo ka soo guuray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kuna soo wareegay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle.
That is a sign of progress. That is a sign that we are achieving our objective of stabilizing the country.
Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay maamulada kala duwan, kuwaasi oo ciidamada AMISOM ku martigeliyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ku ammaanay ciidamada AMISOM wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin maamulka, taasi oo uu sheegay inay sababtay inuu ammaanka gobolku noqdo mid aada u soo wanaagsanaada.
Ku saabsanaa deegaankii ama dhulkii ay degi lahaayeen walaalaheen AMISOM degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Waxaan aada ugu faraxsanahay saxiixan. Kadibna waxaan rabaa inaan adigu mahad celiyo ciidamaha walaalkeena ee AMISOM ee noo miiraya dhiigooda, ee habeen iyo maalin u taagan in ay wadankan dib u dejintiisa iyo cadowga say uga qaba lahaayeen. Iyadana aada iyo aad ayaan uga mahad celinaya.
Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashiga ciidamada AMISOM si danaha Soomaaliya loo horumariyo. Ciidamada AMISOM oo ka duulaya qorshaha xasilinta Soomaaliya ayaa weli waxa ay sii wadaan inay bulshada Soomaaliyeed ka gacan siiyaan hirgelinta mashaariic si loo sahlo xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ee agtooda ku nool. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxay bulshada ku nool xero caana oo loo yaqaano OPD ay ku wareejiyeen musqulo, waxaana kal hore ay isla bulshada ku nool gobolkaasi ku wareejiyeen xarumo loo isticmaalo dhinaca biyaha.
Giving the community these facilities is important for us because it enables the community to be a healthy community that can be able to work and build this country that we are working in.
It is a small gesture, but we hope that it can improve the living conditions and provide a facility that the community can use in a profitable manner.
Bulshada ku nool goobahaasi ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen xarumahaasi loogu deeqay.
Nawashukuru leo mmekuja kutuangalia na nasema mmetufungulia choo kama choo, kazi, chakula, nyumba and umeme. Nawashukuru sana na kwa sababu nyinyi ni watu wetu na sisi ni watu wenu tena, yani nasema thank you.
Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay bilihii lasoo dhaafay bulshada ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ku wareejiyeen dugsiyo, goobo biyo laga dhaansado, saldhigyo booliis, xarumo caafimaad iyo buundooyin muhiim ah si loo sahlo dhaqdhaqaaqa badeecooyinka iyo adeegyada kala duwan ee dhex mara gobollada Soomaaliya. Waxay sidoo kale AMISOM hore u bixisay deeq isugu jirta dhar, cunno gargaar ah, agabka waxbarashada iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Intaas ayaannu ku soo koobaynaa barnaamijkeenni Hiil Walaal.